Kusoo dhawaada barnaamijkii falaqaynta isboortiga oo aalaadba kala socotaan Voice Sports. Maanta barnaamijkeena falaqaynta isboortiga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kulamadii ugu xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalada caalamka shalay iyo xalay. Haddii aan ku bilowno Premier League, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ciyaartaas oo waqtigii loogu talagalay kusoo idlaatay barbaro 1-1 ah. Chelsea ayaa ciyaar aad u qurux badan soo bandhigtay markii lala barbardhigo kulamadii ay horey usoo ciyaartay. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ciyaaryahankooda dhawaangalka ee Felix wuxuu u dhaliyey gool kadib markii caawin aad u qurux badan uu ka helay laacibka dhawaangalka ee Enzo Fernandez. Isla qaybtii hore ee ciyaarta West Ham ayaa heshay goolkoodii baraajada, kaasoo uu u dhaliyey laacibkii hore ee Chelsea Emerson kadib cross uu ka helay ciyaaryahan Bowen. Inta badan Chelsea ayaa u soo laabteen ciyaartoydii uga maqneed dhaawaca, kuwaasoo shalay ciyaarta kusoo bilowday. Dhammaadka ciyaarta Chelsea ayaa laga diiday kubad u ekeed in ay tahay rigoore. Chelsea wax guul ah ma gaarin saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League. Kulankii shalay kadib Chelsea waxay fadhisaa kaalinta sagaalaad ayadoo leh 31 dhibcood 22 kulan oo ciyaartay kadib. Kulankii labaad ee ugu xiisaha badnaa ee xalay la ciyaaray wuxuu ahaa kulankii Emirates ay ku martigelisay kooxda kubadda cagta Arsenal Brentford, kaasoo kusoo idlaaday barbaro 1-1 ah. Arsenal oo Emirates ku ciyaaraysay ayaa taageerayaasheedu ku hami weynayay in ay si fudud ku dhaafi doonto kooxda yar ee Brentford. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa barbaro kusoo dhammaatay, ayadooba Brentford ay iska khasaarisay goolal ay hoggaanka ku qaban kartay qaybtii hore ee ciyaarta. Qaybtii labaad markii dib laiskugu soo laabtay, macalin Arteta wuxuu bedel kusoo geliyey laacibka dhowaan kusoo biiray kooxda ee Trossard, kaasoo goolkiisii koowaad kooxda u dhaliyey 4 daqiiqo uu garoonka ku jiray kadib baas fiican uu ka helay Saka. Laakiin Brentford ayaa isdhiibin kadib gool ay la timid daqiiqadii 74aad, kaasoo beerka gooyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa iska khasaarisay fursad ay hoggaanka kusii dheeraysan kareen ka hor kulanka ay isbuuca soo socda la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Arsenal labadii kulan ee ugu dambeysay wax guul ah maysan gaarin, ayadoo 51 dhibcood hoggaanka ku haysa hadda. Sidoo kale kulamadii ugu xiisaha badnaan ee la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda Leicester oo garoonkeeda ku martigelisay Tottenham ayaa 4 gool iyo 1 dhabarka u saarisay. Macalin Conte iyo Tottenham xaaladdu aad ay ugu xun tahay. Sidoo kale Crystal Palace iyo Brighton ayaa ciyaartooda kusoo idlaatay 1-1. Fulham sidoo kale waxay 2-0 kaga badisay Nottingham Forest. Southampton ayaa iyadana garoonkeeda khasaare 2-1 kala kulantay kooxda Wolves. Haddii aan fiirino horyaalka Ligue 1 ee France, kooxda kubadda cagta ee Monaco ayaa xalay kulankeedii Paris waxay ugu awood sheegatay 3 gool iyo gool. Sidoo kale koobka kooxaha adduunka ayaa waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo 5 gool iyo 3 ay u badisay kooxda reer Sacuudi ee Al Ahly. Kulamada ugu xiisaha badan ee Premier League maanta la ciyaari doono waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa garoonkeeda ku martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Man United. Man United ayaa dooneysa in ay ka faa'iideysto barbaraha kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Man City ayaa garoonkeeda ku martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Man City maanta ciyaarteeda si gooni ayaa loo eegayaa kadib barbardhicii Arsenal.